Imtixaanaadkii ambiyada soo maray waxaa ka mid ahaa Yuunus ibnu Matta. Markuu Ilaahay ka hadlayay qoomkiisii ay diideen, waxyaalihii waxa ku dhacay, baddu ku dhex dhacay, aayaadkii badnaa oo kaga soo arooray Suuratu Saafaad iyo kuwii la midka ahaa. Ambiya wuu ku leeyahay: "Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayna ceebtuu ka nasahayey. Dee bad buu ku dhex dhacay, haddana habeen ay tahay, haddana xuud iyo malaay calooshiisa ku dhex jiro buu Ilaahay ku xusaya. Marka waa isaga dhahay Ilaahay subxaana watacaala, hadduusan ahayn kuwa Ilaahay xusa, meeshaasuu ilaa qiyaami saaca ku jiri lahaa. Marka nebigaasna asna waa la imtixaamay oo imtixaanaadka ugu adkaabuu maray. Waxaa ka mid ah ambiyada la imtixaamay Ibraahim calayhi salaam, asagana lagu imtixaamay in cunugiisi la yiri gowrac, qoomkiisa wax badan ay kala kulmeen. Asagana intii xaaladdu la maray Nebi Ismaaciil, Ilaahay markii dambe inuu ugu bedelay sabirkiisi waxyaalihiisi dhan oo Ilaahay uga shukriyey. Sidoo kale Nebi Nuux inuu qoomkiisa u yeereeyey 950 sano aysan soo ajiibinin, ayagana xaaladda isla mareen oo Ilaahay marka dambe ugu bedelay. Marka imtixaanaadka iyo ibtilaha iyo qofka inuu laabtiisa ciriiryanooto oo walwal iyo hami uu dareemo waa wax ilaa ambiyadii kusoo socday oo ilaa maanta aan taagannahay adduunyada. Sidoo kale waxaa la mid ahaa dadkii la imtixaamay ambiyo badan oo la laayay oo ayaga Ilaahay diintiisa faafinaya lagu imtixaamay in la dilo. Waxaa ka mid ah ambiyada la imtixaamay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, asagana intaas qoomkiisa u yeerayey oo dhib badan kala kulmay oo uu rafaado, uu Ilaahay leeyahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Mar walba Ilaahay u laabaa lagu leeyahay. Ilaahay kuma oran inaad heese dhagayso, isqanciyo, xagga kale boodo, adoo qaawan dadka issoo hordhigo. Maanta o dhan dad baa waxaa arkaysaa Ilaahayba ma xusayaanba, waxaaba laga yaabaa dhib baa yaraa qabsanaya, meel walba adduunka daafihiisa o dhan baa lagu ogaanaya. Wuu imtixaanaya, maanta o dhan life buu ku jiraya, waa qaylinayaan, waa rag iyo dumar. Waxa qofka dhibka haysta ma dareemi karo, lianna qofkan aa u cabanaysid qof insaan wax uu kaa qaban kara maba lahanba. Haddaa maanta o dhan wax walba lagugu sameey, xataa shilmaan yar lagu aruuriyo, kaasoo dhammaanay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka ku xirnaado xilliga dhibka uu kugu dhaco, Ilaahay asaga kaa dulqaadi kara. Inaan ogaatid inay tahay adduunkan daaru mashaqatin, waa wax ay qiimo aan lahayn adduunka, waqtiyarna uu qofka u noolaanayo. Qofka markuu arko taariikhdii ambiyada, salafka sida ay ahaayeen, xaaladii uu kaga hadlay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, intay Khabaab ibn Arad u yimaadeen ay leeyihiin: "Nebi Allow," xilligii ay Maka joogeen lagu dhibeeyey, dheheen: "Nebi Allo, waana la dhibay." Uu leeyahay: "Ummadihii hore haddaad miinaa soo gaarin xaaladii ku noolaayeen, dadka markay Ilaahay rumeeyaan, laba saas qofkii taagan baa laba cad loo kala goyn jira, baa miinshaar lagu kala goyn jira, sabirkay diinta u lahaayeen." Sidoo kale Nebi Muuse ka mid ahaa, intuu xaaladdu Fircoon la maray, ninka ugu jabaarsan adduunka ugu dhib badnaabaa Nebi Muuse lagu imtixaamay, xaaladda isla mareen. Qofka marka mu'minka ah inuu taariikhdaas akhriyo oo uu arko, diinta Islaamka barto iyo dhibka iyo walwalka iyo dhibka haysta markaas uu ka bo'o, maalintaas ay kaga suusho. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka la rabo in la ogaado horta waxaa weeye, haddii Ilaahay kugu imtixaamo, imtixaanka maxaa ma liskaga imtixaamay mise Ilaahay danbuu ka leeyahay? Qofka in la imtixaamo, caafimaad darro lagugu imtixaamo, waa waxyaalaha dembiga lagu qofka looga zuuliyo, dembiyadaada lagu yareeyo, bal Ilaahay kaaga tirtiro. Sidoo kale inay noqoto sabab aad jannada ku gashidba, Ilaahay aa kaga mutaysatid, lianna qofka dembigiisiiba haddii la dhaqo janno uunbuu ku mutaystaa. Dadka aakhiro markii la xisaabinayo, dadka ugu mataqaanaa xisaab yar ama waxba la marinin ka waxaa ka ah qofkii xubnihiisa Ilaahay qaatay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo, waa isagii dhahay: qofka labadiisa xabiibataan oo indhaha uu ka hadlayo haddii Ilaahay ka qaato uu ku sabro, Ilaahay muxuu ugu bedelaya? Jannadu ugu bedelaya. Marka waxaa arkaysa dadka qiyaamaha markii la xisaabinayo oo dadka qoraxda halkan loo keenay la rafaadsan yahay, qofka Ilaahay xubnaha ka qaatay, ama gacmo ama lugo ama indho, lixdiisa lixaad aan loo dhammaystirinin, adduunka maanta dhib badan ku dareemi, laga yaabo qofku inuu walwalo. Laakiin maalintaa qiyaamo dadka inay ka xisaab yar yihiin oo ay xaaladooda Ilaahay u fududaynaya, bal jannada lagu geynayo. Qisaska aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah qisooyinka aan arkay, aan la kulmay, maamo xilligii dowladda waagii nabadda ahaabaa iyadoo yar oo dhallinyaro ah baa waxaa ku dhacday 14, 13 markay jirtay baa xanuunk baa kusoo socday, uu soo curyaamaysay, xubnihii baa Ilaahay markii dambe ka laabay. Muddo dheer ka bacdi sariir bay saarnayd. Qofka marka dee markii waagii dowladdii burburtay isa garanaysa, dadku xaalad kale ku jireen oo ah qofka dadka diintaba aad mataqaan looma cinaayan jirin, waxnaan lagama ogeyn. Waxaa wayse tukan jirin. Marka 40 sano meelahaas taqriiban bay waxay kusoo gaartay inay heese iska dhagaysato. Qofku dee markuu yar walwal yar dareemo, heesoo kale laga yaabo isku qanciyo.
Salaadihii aan war waxba ka haynay. Adigu markii dambe gabdho ducaad daaciyaad ah baa maalin kusoo leexday ayadoo hees dhegaysanaysa. Way wareysteeno, maxaa kugu dhacayo? Waa xaaladeedi waa taqriiban maamadu waxay ka shaqaynaysaa waa intaas surka bes. Xataa ma istijoon karto, sariirta taallaa ma cadayn karto, hadal un iyo surka basaa dhaqdhaqaaqay, inta kale xubnaha Ilaahay paralysis buu ka dhigay. Ehel ma haysato oo dad dee ilmana kamaysa haysanin, ehel u dhowna ehelkuna way kugu dhibsanayaan markuu xanuunka kugu daba dheeraado. Waad dareemi kartaan qof asagoo 14 sano curyaamay, haddana 40 taqriiban sii jira, intaas xaaladuu kusoo jiray oo haddana dise qofkii uusan ku darsanin inuu Ilaahayna barto, sabir badan oo uusan yacni iska nool yahay, uunu dhibsanaya nolosha uu ku jiro. Gabdhihii markay usoo bandhigeen oo loo muxaadareeyey, wixii laga bedelay oo xaalaadkeedii adigo Ilahay markii dambe iska oyday, waxay tiri: "Maba tukan jirininba ilaa aan kasoo qaangaar, ilaa hadda laana cid ii sheegta ma haysanin." Adiga maamadii khayr Allaha siiya, dadka ugu fiican bay noqoto markii dambe, salaatuleylka tukata. Dee mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xataa dee qofka inuu subax intuu u yimaado markii laga bedelaya xataa inay qof sugto, aysan musquul ma aadi karto, isma hagaajin karto. Qof marxaladdaa soo maray, labadaa gacmood oo bini'aadamka wax ku qabsadaan iyo wejiga bas ka dhaqdhaqaaqay, inta kalena ay paralysis tahay. Marka salaadihii bilowday, qur-aankii baratay, ayadoo Ilaahay caabudaysa, ku sabirsan bay Ilaahay ku oobsada. Laakiin xaaladii hore qofka hadduu ku dhiman lahaana, adduunkiina waxba kuuma yaala, aakhirana Ilaahay dee towbadiisa Ilaahay way furan tahay, cibaadadaadkana uu Ilaahay addoommadiisana uu naxariistaa. Laakiin dee xaalad wanaagsan ma ahayn xaaladdii markii hore ku jirtay. Laakiin markii dambe qofka Ilaahay subxaana watacaala baratay, salaatuleylka tukato, soonto, adduunkii o dhanba markaasay qanaacabaa gashay, qanaacatu nafsi baa gashay, oo ah inay aakhiradu badan tahay, Ilaahay subxaana watacaala intii horena ay sabir u ahayd ay ku sabirtay. Marka waxaa arkaysaa qofka xubnihiisa markii laga qaato inuu hadduu ku sabro oo uu Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan, dee qof baan maanta hadda waxaana laga hadlay xan aan raadsanayninoo balaayo iyo quran aan daawanaynin, waxyaalo badan aan ku dhex jirno, sariirtaa saaran, hadduu ku darsado sabir iyo acmaal wanaagsan, hadduu ku darsamo, Ilaahay subxaana watacaala xaqiiqo wuxuu ku yahay inuu intaas horena ugu dambi dhaafay, intii dambena janno lagu geynayo. Walihaada adduunkii aakhirada waxaa arki doonta inay aakhira badan tahay baa hadda ognahay, oo qofka hadduuba sii noolaadaba, caafimaad Ilaahay siiyaba, 60 sanaba aan isla gaarin ama 60kiiba uu gaaro, qofka maanta dhaafaa iska yar. Laakiin haddii intaa aadan dhaafinina, waxaa kugu imaanaysa masaa'ib badan iyo ibtilo badan qofka la imtixaamayo. Marka qofka insaanka ah waxaa muhiim ah inuu ogaado waxa laguu abuuray, iyo haddii aa walwal dareentid qofka si uga bixi karo. Aadan uga bixi karin inaa maanta meelahaas intaad qaadatid waxaad rabtid iska shishidatid ama aad soo qaawisid ama aad wixii rabta af ka sheegtid ma ahane, ay tahay qofku inuu Ilaahay u laabto. Imtixaankaa lagu saaran, lagu imtixaanayana adigaa lagugu fiirinaya. Ilaahi subxaana watacaala isagii dhahay: "Linandura kayfa tacmaluun", bal inaan aragno waxaad samaynaysaan baa qofka wax walba loo mariyaa. Walihaada kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Ilaahay intaasuu sheegay in ay imtixaan tahay waxaa lagu marinayo. Hadduu dhibku soo gaarana, dhibkaasi ay noqonayso dhib bal adiga lagu fiirinaya xaaladda qofkaani mu'minka inuu ka laabanaya mise hawlihiisiibu sii qasanaya. Walihaada shalayt waxaa arkaysa qof badanoo caafimaad qaba, dhalinyaro ah, maanta saaran yahay cudurradan iska tiro batay, xanuunadan, ama shil gaari galay ama qadar ku dhacday oo sariir fuulay. Shalayta wuxuu ahaa, maantana xaalad kale ku jira. Waa marka nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Waa nicmo aad ogey Ilaahay subxaana watacaala aad ogeyd, laakiin aad moogsanayd bay ahayd, oy ahayd tahay inuu qofku caafimaadka markuu haystay xilligu firaaqada ah inay labadaba ay tahay nimco Ilaahay siiyey, nimcadaasna aakhiro la weydiinayo. Marka intaa kasoo gudubna, maxaa qofka lagu cilaajin karaa? Marka qofka markuu walwal iyo dhib badan uu la soo kulmo ama uu murugoodo, waxyaalaha lagaga rabo inuu ku cilaajiyo, kow waxay tahay horta marka hore waxaa wiqaayo u ah ama ka hortag u ah waa kitaabka iyo sunnada. Wax kasta intaysan kugu imaaninba Ilaahi subxaana watacaala ee caabud buu dhahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Guri dhis laguma oran, saan samee laguma oran, laakiin waxaa lagu dhahay inay caabudaan. Taasaa marka hore khayrul wiqaaya ay tahay, midda ugu wanaagsan qofku isku kaga hortegi karo wax kastoo kaga imaado. Hadday marka waxyaalihii kugu yimaadaan, aqdaarta ay kugu yimaadaan, kow qofka waxaa laga rabaa inuu qofka mu'minka ah uuna xaqiiqo ku yahay waxaa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Qofka inuu rumeeyo, uu si xaqiiqo ah uu og yahay qadarta Ilaahay inay tahay wax adig kuu qornaa, adigana ay tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu soo hanuuniyey, inuu xaaladaadana ogaado. Marka inaad qadarka iyo inaad ku raali noqotid Ilaahay wuxuu kuu qadaray, hadday masaa'ib kugu timaado adoo caafimaad qaba caafimaadka lagaa qaaday, haddii ilmihii lagaa qaaday, haddii xoolihii kaa baabi'een, inay tahay alqadaa waalqadar oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay, qofkuna raalli uu ku noqonayo.
Qofka markaa walwal iyo masaa'ib iyo depression baa hebel ku dhacay iyo wuu istareesay iyo wuu waashay iyo saanu ku dhacday midna kuma imaanaysa hadduu ogaado inay ahayd waxaana qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, aqdaarta Ilaahayna inay tahay qofku asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, inay tahay qofku inuu ku sabro waxyaalihii Ilaahay uu qadaray oo haddana xanuunka badnaa. Midda labaad waxaa weeye asbaabta lagu cilaajin karo warwarka waxaa ka laba ka ah qofku inuu aliimaanu bilyowmi alaakhira, maalinta qiyaama qofku inuu rumaysan yahay, maalintaas ay tahay maalin 50,000 oo sano qofka muslimka ah uu taagan yahay ama insaanka oo dhan lasoo xashrinayo, acmaashiisa laga xisaabinayo, qoraxda halkan loo keenayo, xaalad adagu ku sugan yahay. Waa aragta qorax yar haddii maanta nagu soo baxda, saacad 2 saac wadnahaaba waa hiraahinaysa, adoo dhan xaalad kalaa gelaysa. 50,000 oo sano maalin ay ku sugayso. Ilaahay subxaana wa tacala nabiguna wuxuu yidhi: "Low kaanat addunya tacdul cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa." Haddii adduunka Ilaahay ay u dhammaan lahayd garabka neeco wax la eg, hadday adduunku dhammaan lahayd, Ilaahay hal gaalaba biyo lagama siiyanba. Marka qofku inuusan adduun inaysan qiimo lahayn, xaqiiqata dunya qofka inuu fahmo daaru fanaa in intaa laga tegayo. Laga yaabo adoo maanta wax badan oo nolol ah birbir ah aad ku haminaysa ama haysatid in lagaa qaadayo oo aad biri ka tegaysid, oo aadan maanta keliya aad inta daqiiqadaha hadda aad nooshahay unbaad hubtaa, birina inaad gaaraysid ma hubta, saacaadka soo socdan in halkan ka tegaysid ma ogin. Marka qofku inuu isku qanciyo inuu iimaan bilyowmi alaakhirana uu aamino. Walihaada xaqiiqat dunya, adduunyadu maxay ku sifaysan tahay? Ma adduunyo aad inaa camirta lagu keenaa mise adduunyo shaqo iyo laga rabo qofka inuu ka shaqeeyo ay tahay shaqo uu la yimaado, acmaal inuu la yimaado? Waxyaalaha lagu cilaajin karo waxaa ka mid ah qofka ducada iyo tasbiixda, inuu Ilaahay alla bari la yimaado. Ducada aqdaartay bedeshaa. Qofka dhib badano hadduu haysto, Ilaahay subxaana watacaala uu kaga rafcinaya. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waalcajsi waalkasali waalbukhli waaljubn." Waa xadiiskaas uu nabigu calayh salaatu ducada uu ku ducaysan jiray, uu mar walba Ilaahay kaga magangali jiray subax alla keeno inuusan Ilaahay ku murugelin adduunkan, uu ku walwalgelin, dee qalabatu deyn iyo qahri rijaal, inaan la khasbin, deyn loo qabsanin, waxyaalahaas oo dhan. Waa waxaa la yidhi xadiiskaas nabiga calay salaam markuu ka hadlay wuxuu dhahay ducooyinkaas waa ducada qofka xataa hamiga waxaas dhan walwalka o dhan ka qaada ama aanba ku dhicinin hadduu subax walba uu ku ducaysto. Ducada marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo aqdaarta ay ka bedelaysa. Waxaa ogaataa Qur-aanka o dhan marka kusoo arooraysa ambiyada imtixaanaadkooda markii lagala hadlayay, kurti waxaa kusoo aroortay "fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu". Nebi Zakariya markii laga hadlayay, "fastajabnaa lahu wahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah". Sidoo kale Nebi Yuunis markii laga hadlayay, "fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami" markuu Ilaahay yidhi. Ayuub sidoo kale asna waan caafinay, waan u ajiibnay. Ducada marka qof mustajaabu ducaa, Ilaahay subxaana watacaala aqdaartii kugu socotay ama dhibkii waxyaalihii kugu imaanayay Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga rafcinayaa. Ducaa yaqiin ah hoosa oo qofku uu aaminsan yahay Ilaahay subxaana watacaala, inaad Ilaahay si dhab ah inaad u yaqiinisid in lagaa ajiibayo, ducadaasna aad ku celcelisid, ilxaax aad la timaadid. Sidoo kale waxyaalaha kaa warwarka qofka uu ku cilaajin karo ama ku daweyn karo, uusan warwar iyo dhib iyo maanta uusan ku noolaanayn, waxaa ka mid ah qofka inuu fiiriyo mar walba wax qofka ka hooseeya. Haddaa maanta adiga luqmatal cayshkaaga heshid ama guri kirada iska bixin kartid oo aad nolol fiican ku nooshahay, waxaa jira dad aan maanta awoodi karin oo dabka aan shidan karin, saddexda waqti aan cuni karin, qof aan guri haysanin, qof xanuunsan, qof xaaladdu ku adag tahay. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala adiga nimco inuu ku siiyo, dadkaana nimcooyinka dee qof maanta nicmatul caafimaadka, sixada qofka la siiyo, wax kale u baahan yahay ma jirto. Marka haddii waxaasoo dhan Ilaahay sukaa kor saaray oo haddana aada ka walwalay marka gurigaa ku laabat inaad wax dhiba aada haysanin, ku haysan doonin, adigana Ilahay inaa uga shukrisid. Ashukri calaa nicam illaah bay ka mid tahay. Nabiguna asaga dhahay: "Induruu ilaa man huwa asfala minkum." Mar walba qofka kaa hooseeya inaad fiirisid waa waxyaalaha qofka walwalkaba uga ba'ayo. Walihaada waxaa la dhahay culamaau nafsi, psychologyga dadka bartay, markay dadka xanuunka u yimaadaan dad badan bay meel kusoo jamciyaanoo qof walba wuxuu dhahaa dadka ayagoo maqlayaan wuxuu dhahaa: "Adiga dhibkaaga ka warran." Marka qofkaani markuu waxyaru ka cabanaya, qofbaa wuxuu imaanaya isagoo masaa'ib kale ka cabanaya, qofka wuuba caafimaadaya. Marka waxyaalaha looga baahanya qofku inuu mar walba xasuusto dadka mujtamaca ku heeraarsan. Sidoo kale xusnu danni billaah qofka inuu la yimaado, inaa Ilaahay malo wanaagsan aad ka malaysid, waa waxyaalaha aad walwalka aad ku bi'in kartid. Laakiin haddaad tiraa: "Anaa la ii dan lahaa dhibkaan, aniga waxay igu dhacay, aniga maxaa saas liigu suma," Ilaahay subxaana watacaala kaama jecel, laakiin waxaa laga yaabaa inay ahayd in dembiyada lagaaga tirtirayo, lagugu imtixaamaya, ama dhibka ama waxaad ku dhex jirta in lagaa soo celinayo.
Marka Ilaahay subxaana watacaala xusnu danni inaad kula tacaamushid, sidoo kalena mujtamacana kula tacaamushid. Nebigu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun. Waa dembi. Marka dembi aad keensanaysid haddaa Ilaahay subxaana watacaala xusnu dhanniga aad ula imaan weydid, waxaaba laga yaaba mararka qaarkood diinta Islaamka inaa uga baxdid. Haddaa Ilaahay maanta ku celcelisay, Ilahay muxuu saas iigu galay, waxayba noqonaysaa marka dambe inaad yacni diintiiba aad kaga boodid ama aad noqotid qof aanan ku sabrinin dhibka Ilaahay subxaana watacaala uu ku keenay. Lianna nebigu asagii dhahay markuu qofku ka geeriyoodo, asaga dhahay: asabru cinda sadmati aluula. Qofka marka waxa ugu horey ku dhacaan buu ku sabri karaa, waxa ka dambeeya dee qof soo daalay oo tabar waayay baa noqonaysaa. Sidoo kale qofka inay raja jirto, inaa mar walba Ilaahay subxaana watacaala aad rajaysid. Ina maca alcusri yusran, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Mar walba culayskaani inuu ka dambeeyo fudayd. Markaas niyaddaa kugu degaysa, waxaad ogaanaysaa warwarkii dhibkii badnaa oo ku haystay aayaadka markaad kugu soo dhacaan ama ay dareentid wax dambe oo culayskaani hadda ku saaran inuu fudayd ku dambeyn, lianna Ilaahi subxana watacaala uu kuu ballan qaaday, wuxuu dhahay: ina maca alcusri yusran. Waxaa xaqiiqa ah dee qof culays kasta oo jira inay fudayd u ka dambeeyo. Taasi waxyaalaha niyadda ay ku degaysay ka mid tahay. Waxyaalaha kale oo qofku uu ku cilaajin karo warwarka haya ama uu ku daweyn karto waxaa kow ka ah qofka marwalba geerida inuu badiyo. Akthiru min dikri haadimi ladaat. Hadduusan qofku uu adduunyo bes ka fakaro oo maantao dhan dhaho shilin shilin saaro oo waxyaalaha markay masaa'ibta ku yimaadaanna ma sabrayo. Laakiin haddaa ogaatid waxa ugu weyn oo xaqiiqada ah oo qofkana uu ku imaan karo ay tahay geeri, hadday tahay wax kasta warwarkaaga wuu yaraanaya, waxaadna u badanaysaa inaad aakhiro ka shaqaysatid, si aakhiro uga shaqayn lahayd, si yacni acmaashaadii aad ku hagaajin lahayd. Marka geeridu waxay kaa kaalmaynaysaa mar walba xasuusatid in mataqaana camalkaaga uu hagaago, qalbigan uu kugu dego. Sidoo kale waxyaalaha cilaajiyo ama warwarka waxaa ka mid ah qofku inuu mudaawamo inuu ku sameeyo, inuu laasimo acmaasha wanaagsan iyo taqwa Allah subxaana watacaala. Mar walba inaad laasintid oo marka dhib kugu yimaadaba inaad salligaaga u carartid, istikfaartii, adkaartii, Ilaahay xuskiisii. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Xayaatan dayibada lagu sheegay waa sacaadada qofku inuusan warwar iyo dhib uu ku imaanin. Marka qofka markastuu dhib kugu yimaado, haddaa Ilaahay gacmaha u taagatid, yaqiinan Ilaahay wuu kaa faydiya. Laakiin dadka hadda maxaa jira? Si dhallinyaradii waxaa lagu aafaysan yahay waa mucjisooyinka haysta. Qofka wax yaraa ku dhacaya taleefon buuba dhex taagan yahay, musiibadii qofka ku dhacdayba ma aha. Maanta dhan hanala soo, hanaloo kaalmay, hanala siiyo, dhibkaasaana haysto, macaa waa seexan waay. Haddaad seexan wayd, Ilaahi subxana watacaala asaa kaa dulqaadaya. Insaankan muxuu ku qaban karaa? Marka qofku waxaaba laga yaabaaba inuu ku raaxaysanayo keliya uu qalbiga ku degayo commentiga qofkan uu ka bixinay. Laakiin Ilaahayga subxaana watacaala oo fi saraa'i wadaraa'i xaaladiisa ka warqabay, hadduu gacmaha intuu taago salliga uu dhigto, xaqiiqada waxaa warwarku inuu ka tagayo. Sidoo kale waxyaalaha oo qofku qalbigiisa uu ku dego oo warwarka looga yaray waxaa ka mid qofku inuu mar walba Ilaahay xuso. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aayaddaas dhan Ilahay kule: aladiina aamanuu wacamilu saalixaat tuubaa lahum waxusna ma'aab. Marka wanaagaas iyo dadkaasi mu'miniinta waxaa lagu ammaanay waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala xuskiisay badan jireen. Qofka mar kasta uu dhib kugu yimaado, subxaana Allah walxamdulilah, saliga nabiga, adkaaraadkii kale, subxana Allah bixamd, dembiyada lagaaga tirtiro, mar walba carabkaaga uu haleelo. Laakiin markuu dhib kugu yimaado, haddaa hoogayay waxaas uu qofku bilaabo, dee qof musiibada ku sabrayana matid, waxbana ma bedeli karta aqdaarta Ilaahi subxana watacaala. Wax aa ka bedelaysid malaha, keliya adiga unbaa daalaysid. Marka dikrullahi subxaana watacaala waa waxyaalaha qofka warwarka uu kaga yaraada bay ka mid tahay. Sidoo kale qofku inuu ka fakaro fii nicam illaahi subxaana watacaala, nicmooyinka ku siiyo. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Haddii maanta nicmada ama aan tirinaba, haddaan dhahno caafimaadka meeshaan ku fadhin, haddaan inta ka bilowno oo indhaha ku xijino oo lugaha, gacmaha, wax allaale wuxuu nicmo ku siiyo, quruxda suu kuu abuuray, ma dhammayn kartid. Marka muxuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi? Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey haddaa maanta tirisid, ma tirin kartid, mana soo koobi kartid. Marka Ilaahay wuxuu ku caddaynaya qofka insaanka inuu daalim yahay, haddana mar walbana gaalnimada jecel. Marka qofka nicmooyinka Ilaahay inaad ka fakartid, samaawaadkan, dhulalka, nicmooyinka Ilaahay adiga kugu heeraariyey, araggaas keliya haddii lagaa qaado maanta dhibka aad la kulmaysid. Ilaahay subxaana watacaala jirkan uu ku siiyey, lugahan, gacmahan, dhuuntaas cuntada aa marinaysid, oo dee haddii maanta nabar yar dhuunta kaa soo baxo oo 100 dhakhtar aad tegaysid, haddana maanta hanii'an mari aad cuntadii ku cunaysid, aadan xanuun jirka aadan ka sheeganaynin. Waa aragna dadka isbitaallada, qofka markuu dhuunta gababa in tuubo meelka laga surayo, hadba kilida laga daloolinayo.
Qofkii maanta shalay aad taqaani keliyaha laga dhaqayaa, kansar baa ku dhacay, xanuuno aan daawo lahayn baa qofka markuu ku yimaado, ama xanuun yaroo hargaba kugu dhaco, aan hadda karoonaha u bixin, hadduu qofku ku yimaado adduunka o dhan buu hal mar inqitaac buu ku galay, adduunka o dhan baad ka go'aysa, jaa waxaa isku diyaarinaysaa inaad dhimanaysa. Walihaada qofku markuu caafimaadka qabo kan ka faa'iidayso. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, yacni caafimaadkaaga ma xilliguusan cudur kugu imaan ka faa'iidayso, intiisa geerigu kugu imaanina noloshaada inta haysta Ilaahi subxaana watacaala xus oo caabud. Midda kale, waxyaalaha kale oo warwarka uu qofka uga tegay waxaa ka mid ah maalinta yowmuka yowmuk wey. Maalinta aad taagan tahay waa maalintaas lagaa rabo. Tii shala tagtayna waa xusni, murugo inaa shala hanti ku dhaaftay ama dhib kugu yimid ama qof wax kugu sameeyey aad ka murugootay, waa waxaa ka soo tagtay, waa xusni baa la dhahaa. Qofka inuu wuxuu shala ka murugooday, wixii shala dhaafay inuu ka murugoodo, waxba kuma keeni karto, shala ma soo celin karto, dhibka kugu yimaadana waxba kama dabategi kartid. Marka qofka maalinta inuu ku noolaado waxa mustaqbalkaaga soo socdana inaadan ku warwargelin oo tirahdid maxaa samayn doonta, talow guri ma dhisan doontaa, ama shala bariiska xaggee talow ka keeni doontaa. Waxaasoo dhan waa arsaaqda Ilaahi subxaana watacaala uu qaybka uu ku hayo oo qofka nicmooyinka uu siiyo, arsaaqa asagaa Ilaahay kuu qaybiyo, inaad ilmo dhali doontid, inaad guur yeelan doontid, inaa waxyaalahaas dhan hami iyo walwalka inuusan ku gelin mustaqbalka, lianna Ilaahi subxana watacaala gacantiisay ku jiraan. Haddaad maanta xanuunsanta, isagaa caafimaad ku siin doona, ha ka walwali, maalinta ka noolow. Maalintaa nooshahay waa maalintaasaa lagaa rabaa inaad adkaarteeda la timaadid, cibaadadeeda, taqwadeeda, Alla ka cabsigeeda, dadku kaa ammaan helaan, waa maalintaas. Walihaada xadiiskii uu nebigu dhahay faidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, marna mawquufka la dhahay oo Cumar bin Khadaab baa umalayn, Cabdullahi bin Cumar inuu ku dul mawquuf ku ahaa. Adiga xadiisku wuxuu dhahay faidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa waidaa amsayta falaa tantadir isabax. Galabtaa nooshahay berri ha sugin, berri haddaad gaartidna habeenka maa galabkeeda ha sugin. Walihaada waxaa arkaysa nabiga calayh salaatu wasalaam isaga dhahay kun fi dunya kaannaka qariibin aw kaannaka qariib aw caabiri sabiil, inaad tahay qof adduunkan qariib ku ah oo sahay keliya lagaa raba, musaafira. Lagaama rabo inaad guri dhisatid, lagaama rabo inaad adduunka kusii mashquushid. Waxaa lagaa rabaa maalintaa inaad kaga noolaatid maxaa cibaada. Maalinta hadday ku dhaafto, cibaada la'aan kugu dhaaftana, ama adigoo hawlo kale dhex dabaalnay, maalintaas uun baad.